Xadiidka koowaad marka Anas ibnu Maalik baa laga wariyey oo casharka magacaa uu ka bilaabanayo. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu ana rasuul sal alay wasalam shaawara, waa leedahay uu la faqay, uu la shooray asxaabtiisa, xiina balaqahu, markay soo gaadhahu rasuulka iqbaalu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan inuu halkaa iyo Madiine u soo socdo oo ciidamo uu wato oo dagaal uu u soo socdo markuu maqlay, asxaabtiisii buu la tashaday. Fashaawiruu fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay bayre marka hore la faq oo la shoor oo la tasho, haa kaligaa go'aan ha iska gaari, digtatoori ha noqonin ee asxaabtaadii iyo dadka kula shaqaynaya. Marka dambana go'aan adiga qaado. Iqbaal waa leedahay Abi Sufyaan markuu soo qaabilay, uu soo abbaaray weerar uu Madiine u soo aaday, markuu maqlay rasuulku warkaas uu soo gaaro oo waxyi loogu sheegay. Qaala wuxuu idhi Anas: fatakallama Abubakar buu la tashtay oo la hadlay rasuulku, fa acrada canhu, arrintaa ayada ah waa ka jeestay, waaye iyo maya ma uuna odhanin. Uma takallama Cumar ibnu Khadaab buu la hadlay, fa acrada canhu, asagana maa hadal ma soo celinin, uu ka jeestay, uu ka aamusay wey. Faqaama Sacad ibnu Cubaada, istaagay Cubaadata radia allahu canhu, faqaala Sacad wuxuu yidhi: Iyaana turiidu yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ma annaga reer ansaareed ah ayaad maaragtay rabtaa miya? Annagaadna rabtaa, annagaadna doonaysaa miya? Muhaajiriin iyo Quraysh ma rabtide, hadalku annaguu noo dhacahayaa miyaa? Faqaala Sacd ibnu Cubaadata wuxuuna: iyaana annaga oo Khasraj iyo Oos oo reer maaragtay reer Madiina ah, ansaaru rasuulillaah, miyaa turiidu rabtaa yaa rasuula Allah? Waaladii nafsii biyadii, allihii ruuxdayda naftay gacantiisa ay ku jirto asaga uu maamulo, cid kale aynala maamulaynin, gaajadeeda, dheregteeda, caafimaadkeeda, caafimaad darradeeda, dhimashadeeda, geerideeda, nolosheeda intaba asaga uu milkiyey, Allahaasaan ku dhaaranayaa uu kontaroolee. Low amartanaa, haddaadna fartid, an nukhiidahaa, inaannu dabbaashiinno, inaannu maquursiinno, dhumbinno fardahannaga, albaxra, badda la gala adna tiraay, oo dhanka kale badda u gudbiyo oo ciidamo gaalo oo dhanka kale ka jira weerar ugu gudba haddaadna tiraahi oo na amartid, la adaqnaaha, waa dhumbin lahayn, waa maquursiin lahayn. Daqliga waxaa la yidhaha biyaha markii la dabaalanayo, la maquuranayo oo la yumbanayo oo hoos laga galayo, la tumbanayo, yumbanayo, la maquuranayo. La adaqnaaha, waanu maquursiin lahayn, waanu dabbaashiin lahayn, baddaan ku daadin lahayn, kamanaan istaajinee fardahannaga. Walow amartanaa, haddaadna amartid, an nadriba, inaanu garaacno, akbaadahaa, fardaha beerka amaageela caloosha inaannu ka garaacno oo aan durdursiinno, ilaa barkilqamaad, qimaad, meesha barkilqamaad layidhaha, waa meel magaceeda ama waa magaalo magaceeda intaba waa layidhaha barkulqimaad. Meesha ayada waa meel Maka adiga dhinaca Hajariya dhinaca ka jirta oo 5 maalmood loo soconaya, Maka u jirto 5 maalin socod. Walow amartanaa, haddaadna amartid inaannu duullaanan u baxno Madiine, intaan ka baxno ka lugeenno, an nadriba, inaan soo garaacno, an nadriba, inaan garaacno, akbaadaha, akbaana ibilina wa akbaana khuyuulina, fardaha annaga maageeda annaga caloosha aan ka garaacno. Ile markii la socodsiinaya shaabu jeelal baa loo qaataa oo fardaha iyo baqlaha iyo geeliya lagu garaaca, saasuu ku soconaya ilaa barkilqamaan, meesha qamaan lenaahu dagaal ka jira oo gaaladu joogaan aan ugu tagnaana tiraahay, la facalnaa, waan fali lahayn, waan tegi lahayn, waan suubin lahayn, meeshaan ugu tegi lahayn. Qaala wuxuu yidhi marka Anas: fanadaba, wuxuu u dhawaaqay, u naadiyey, u koolgareeyey rasuulullah sal alay wasalam annaasa, dadkii Quraysh, asxaabtii. Fantalaquu, soo baxa buu yidhi, uu isugu yeedhay, uu soo jamciyo oo u yeedhay. Markaasay isu yimaadeen. Fantalaquu, way tageen, waa yaaceen, xataa nazaluu, ilamaa ay camirtaan oo ay ku kor furtaan oo ay degaan Badan, ceelkii Badan ahaa, waa ceel magaciisa wey Badan, ee halkaa degaan.
Oo ay gaaladii uga hormaraan, Abuu Sufyaan iyo ciidankiisa ay uga hormaraan. Faintalaquu, way tageen, xataa nasaluu, ilama nabiga asxaabtiisu ay tagaan Badran. Wa warada calayhim, waxaa u soo aroortay oo u soo dhaadhacta, u soo aroortay calayhim asxaabtii rasuulku oo meesha degan rawaayaa Quraysh, Quraysh ciidamadeedii iyo xoolaheedii ee wadatay, gaadiidkeedii iyo wixii oo dhan, guutadeedii yaa meesha isugu timid oo ceelkii asxaabta ugu kor timid. Wa warada, waxaa u soo dhaadhacta, u soo aroortay calayhim, qof kastaba meesha biyuhu gaaday uu biyo ka helay, ilaa qofka dad biyo cabbayn oo biyo haysan maba dagaalami karaan, harraad baa iyaa jaraayo. Calayhim, calaa asxaabi rasuulillahi, waxaa u soo dhaadhacay, u soo arooray oo meesha ceelka ugu yimid rawaayaa Quraysh, Quraysh dhaankeedii iyo ciidamadeedii iyo waraabkeedii iyo xoolahoodii, guutadoodii. Wa fiihim, waxaa ku jiray ciidamada ayaga ah ghulaamun, wiil iyaa la socday dadkaa dhaankii iyo xoolaha soo arooriyey oo waday. Ghulaamun, wiil, addoon wiil aswadu oo madoow oo Afrikaan oo libanii Xajaaj, reer Bani Xajaaj addoon u ahaa, qolada reer Bani Xajaaj ayuu addoon u ahaa. Ghulaam waana Afrikaan, waa madoowi, Xabash wey. Xabash nin la yidhaha marka waa dadka midabka madow weyn, noocuu doono ha lahaado, ha ahaade, waa wixii uu balaag baa Xabash la yidhaha. Laakiin annagu Xabashida waxaanu u naqaan Axmaarada. Axmaarada Axmaarada la yidhaha. Xabashida waxa weeyaan maaqa meesha loogu tiiriyey dadkoo dhan, wixii madow oo dhan baa Xabash la yidhaha, iyo Carabta Xabash u yaqaanaa. Adiga maadiida ma ogolaaw. Xataa nazaluu Badr, wa waradan ay soo aroorta calayhim nabiga asxaabtiisa oo ceelkii camirtay rawaayaa Quraysh, Quraysh dhaankeedii iyo waraabkeedii iyo xoolahoodii. Wa fiihim, waxaa la socday ghulaamun, dadkaa xoolaha iyo dhaanka wadi, wiil aswadu oo madow libani Xajaaj. Fa akhaduu, wiilkii bay qabteen oo xoolaha iyo dhaankiisa ayay dhabsiiyeen asxaabtii rasuulka. Fa kaana, waxay ahaa asxaabu rasuulilah sal alay wasalam, rasuulka asxaabtiisu waxay ahaayeen yas'aluunahu, wiilkaa kuwii su'aalo can Abi Sufyaan, can xaali Abi Sufyaan, Abuu Sufyaan xaalkiisa ayay wax ka weydiin, intee ku sugaya ciidan, intee dhan buu sitaa, xoolo intee dhan buu sitaa, meeqa qofaa la socoto. Yas'aluuna wiilkaa asxaabta rasuulka waxay su'aalhayeen markay qabteen can Abi Sufyaan, can xaali Abi Sufyaan iyo wa asxaabii kooxda la socota Abi Sufyaan, ciidamada uusa. Fayaquulu, wiilkaas wuxuu yidhi: maalii iima sugnaani cilmun ogaansho biAbi Sufyaan, Abuu Sufyaankaad wax iga wareegsanaysaan wax xog ogaadaan u ahay ma jirto, xogtiisa ma hayi, kama warhayi, kama warhayi meel uu ku sugan yahay iyo ciidan uu wadni iyo meel uu joogo weligay ma arag. Maalii iima sugnaani cilmun ogaansho biAbi Sufyaan, walaakine haadaa kan ciidamada meeshan joogo ama idinku soo socdo Abujahl ayaa ka mida madaxda, wa Cutbatu wa Shaybatu oo ilmo Rabiica ah, waa laba ninoo walaala, wa Umay wa Khalaf, raggaas ayaa ciidanka la socda. Laakiin ani Abi Sufyaan mana garanayo, mana ogi inuu socodiin karo, dadkana kama oqooni maka kase. Fa idaa qaala daalika, markuu warkaa u sheego, darabuuhu, way garaacin. Been baad sheegtay, waad qaninaysaa bay leeyihiin oo asxaabtu way garaacayaan wiilkii. Maxaad u qaninaysaa Abu Sufyaan bay leeyihiin. Darabuuhu, way garaacayaan. Faqaala wuxuu yidhaha: nacam, haa haa, waan oga, waan ka warhayaa, idaaya, waa idiin sheegayaa, uu joogaa, uu jiraa, xaadir wey. Faqaala wiilkii wuxuu yidhaha madow ka ahaa: nacam, uu socda, ana anigaa ukhbirukum idiin warramay, runta haddaan idiin sheegayaa. Markay xanuujiyeen, haadaa Abuu Sufyaan weeyaan, Abuu Sufyaanna wuu joogaa, saasuu leeyay. Markay garaacaan oo xanuujiyaan, waidaa tarakuu, markay usha ka dhaafaan garaaca ay ka daayaan oo fas'aluu ay mar labaad su'aalaan, Faqaala wuxuu odhanaya: maa lii biabi Sufyaan cilmun, walaakinii haada Abu Jahl wa Cutba wa Shayba wa Ubay bnu Khalaf fi nnaas, ayagaa dadka ku jiro oo la socdo. Markay garaaca ka dhaafaan oo uu nasto xoolaha oo fasaaluhu mar kale ay mar labaad ay su'aalaan, faqaala wuxuu odhanayaa wiilkii: maa lii iima sugnaan biabi Sufyaan cilmun, waxaan ka warhaya male, xogtiisa mahay meeluu ku sugayn, laakiin waxaa idiin sheegahayaa oo joogo aan ciidanka la socdo, haadaa kan wey Abujahl iyo waa Cutba iyo Shaybe iyo Umay ibnu Khalaf iyo. Fa idaa qaala haadaa, warkan markuu yidhaha aydani, darabuuhu, way garaacahayaan, markaasa ushii ku celinayaan. Walxaal rasuulka ilaahayna sal allahu alayh wasalam qaa'imun agtooda uu taagan yahay, yusallii, uu salaad tukanayo. Marka ay wiilka sidan u imtixaamayaan, marna ay garaacayaan, hadba uu war u sheegaya, rasuulku salaaduu ku jiraa, salaaduu tukanaya. Falamaa ra'aa, markuu ogaaday nabigu uu arkay daalika, waxa meesha ka socdo, insarafa, salaadii uu ka baxay, waxda muu ku joojiyey, ma dhammaysta, labada waa macquul, salaaddii uu ka soo jeestay. Falamaa ra'aa, markuu arkay daalik, sheekada meesha ka socota, wiilkii marra Abu Sufyaan uu joogaa uu leeyay, ciidankuu la socdaa, marra lama socda, kama warhayu uu leeyay, marra way garaacayaan, marra bare markuu Abu Sufyaan waa xaadir uu joogaa uu yidhaana, ushii bay ka dhaafayaan. Markuu yidhaa xoogaha ee tigtaan oo ay weydiiyaanna, war Abu Sufyaan ma arag uu leeyay, markaasay ushii ku celin. Markuu xanuunsan uu leeyahay, haa, Abu Sufyaan uu joogaa. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadi, Allihee gacantiisa naftayda ruuxtayda ay ku jirtaan ku dhaaranayaan, latadrabuuhu. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: waaladii macbuudkii baan ku dhaaranaya, qaaladaa rasuulku wey, nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaaranayaa Allaha magaciisa eh, latadribuuhu, waad garaacaysaa wiilka niman yahow asxaabay, idaa sadaqakum, markuu runta idiin sheega ayaad garaacdaan, wa taraktumuuhu, way ka tegayaan ama waad ka tegaysaan, idaa kadabakum, wa tarakuuhu, waad ka tegaysaan, idaa kadabakum, markuu been idiin sheego Abu Sufyaan uu joogaa uu idin yidhaana. Marka Abu Sufyaan ciidankuu la socdaa uu leeyahay, idinkaa been ka sheegsiiye, waa markaad xanuujiseen. Warka hore uu idiin sheego Abu Sufyaan aniga cilmi umani kama warhaye, meesha waxaa joogu Abujahl iyo ee kuwaasaa joogo, Shaybe iyo Cutbe iyo Ubay ibnu Khalaf iyo, markaasuu runta idiin sheegay, beenta idinkaa ka keenay, ka sheegsiinaya oo ku qasbaya been. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqaala rasuulku wuxuu yidhi: haadaa meeshan, bartan, goobtan, masracu fulaan, hebel meeshii baktigiisa la jiifinaya meesha weeyaan oo lagu dilaya, bartan intuu gacanta saaray. Qaala Anas wuxuu yidhi: wayadacu, wuu saarhaya nabigu, yaddahu, gacantiisa, cala alardi, haahunaa wa haahunaa, meeshana hebel Abujahal meydkiisa meeshaa la dhigahayaa, ee Cutbana meesha, Shaybana meesha, Umaya Khalafna meesha, kulli magacdooda wuxuu yidhi halkaa halkaa, xataa meesha meedkooda la jiifinaya ay naftu kaga bixaysuu sii ishaaray, ayadoo weli dagaalkii bilaabanay nabigu. Wamaa yantiqu cani ilhawa weye, in huwa ilaa waxyu yuuxaa, callamahu shadiid alquwa. Waa loo waxyoonaya, waa loo sheegaya, Allah u waxyoonaya. Wayadacu yadahu, gacantiisuu saaraya nabigu, cala alardi, haahunaa wa haahunaa, meesha iyo meesha iyaa meedadkooda la jiifinaya, la seexinaya baktigooda, saasuu dhahaya. Qaala wuxuu yidhi Anas: famaa maata, kama dheeraanin, kama fogaanin, meel kale kama aadin meydadkooda, axaduhum, midkooda, qof ayaga ka mida intii nabigu uu magacaabay, can mawdici yadi rasuulilah sal alay wasalam, bar alla bartii nabigu uu yidhi meesha iyo meesha iyo meesha iyo halkaa iyo halkaa iyo hebel iyo hebel meydadkooda la dhigayaa, isla bartii baa meydadkooda la gebi waray oo la wada dhigay, la wada seexiye meydkooda. Sidiiba u dhacduu yidhi Anas, meel kale kama ayna aadin. Famaa maata ay famaa zaala, kama zuulin maanta, kamay dheeraanin, kama zuulin maanta axaduhum, midkood intii nabigu uu magacaabay rasuulku, can mawdici yadi rasuul, rasuulka Ilaahay meeshii uu gacmaha saaraya oo halkan iyo halkan iyo meedadkooda la dhigaya uu yidhi. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray, saxiix wey. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: bacata rasuululahi baa tiri sal allahu alayh wasalam Musaybasata, Musaybasa ninka la yidhaah amaa Basbasata, labada waa la yidhaha Basbasa ya amaa Busaysat amaa Basbasat, waa nin magaciisa ayuu nabigu diray oo asxaabta rasuulka ka mid ah ayuu diray. Caynan jaajuusnimo u diray, basaasnimo, inuu gaalada soo indhendheeyo, xogtooda uu soo ogaado, see u deggan yihiin iyo cadadkoodii iyo hubka ee wataan iyo xoolaha ee wataan iyo inuu soo ogaado ayuu qof jaajuus oo xogtooda soo basaasa ayuu nabigu u diray oo magacaa leh Husaysanli baygaa uu diray. Soo indhendheewina dhexgal oo dhar cad qaado oo waxba hub iyo waxbana ha qaadanine, ayaga iska dhig oo nooga warkeen. Way bannaanta markii saas oo kale dad nooca oo dhar cad oo waxa, laakiin qof islaama in loo diro oo la yidhaha soo basaas, taa ayada lama ogolo. Maa sanad yandur asagoo u kuurganahay, u dhabaganahay, soo dhandheeray maa sanacad waxay eefashay iyo meeshay ku dambaysay iyo meeshay raad dhigtay. Ciiru Abi Sufyaan inuu soo ogaado safarkii oortii Abuu Sufyaan uu siday, maa sanacad waxay suubisay iyo meelay ku dambaysay ciiru Abi Sufyaan, Abuu Sufyaan oortiisii, badeecadii iyo wixii uu ku waday ku siday, ayagana soo ogaa uu. Fa jaa'a wuxuu uu yimid ninkii uu soo laabtay rasuulkuu diroo Husayse ahaa. Wamaa fi lbeyti gurigaa markaa ku jirro aniga rasuulka aan ku jirray axadun qof kale kuma jirin, nugulama jirin hayrii aniga Anasa iyo wa hayru rasuulilah, rasuulka Ilaahay mooyaan. Markuu noo soo galaayay Musaysa, ani iyo rasuulka unbaa guriga yaa ku wada jirray, cid kale nama weelinin. Fa jaa'a ninkii wuu yimaaday oo rasuulku uu diroo jaajuuska ahaa, basaaska ahaa. Walxaal filbeyti guriga uuna ku jirin, nugula jirin axadun qof cid kaleed hayrii aniga mooyaan iyo wa hayru rasuulillahi. Qaala wuxuu yidhi ninkii Anas: laa adri, ma ogin. Qaala arday ka wariyey ee Anas ibnu Maalik, qaaladaa meesha qofka yidhi waa ninkii xadiidka ka wariyey oo Anas ibnu Maalik uu sheekha uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik ardaygiisa oo Anas xadiidka ka warinaya: laa adri, ma ogi, mastasnaa inuu ka soo reebay bacda nisaa'i haweenka rasuulka qaar ka mid yaa nala joogay Anas inuu yidhi iyo in kaleeta oo istisnaha uu la yimid ma hubi buu yidhi aniga. Anas inuu sheegay oo anugaan iloobay iyo inuu sheegin shaki baa meeshaa iiga jira, laakiin waxaan hubaa Anas inuu yidhi ani iyo rasuulka kelin baa guriga joogay iyo haweenka rasuulkaa nala jiray oo qaara iyo inayna haweenku ayna la jirin oo uuna sheegin meeshaa ma kala hubi uu yidhi. Mastasnaa inuu ka soo reebay bacda nisaa'i, ka soo istisnood haweenka nabiga qaar ka mid. Qaala wuxuu yidhi faxadatahu alxadiid, xadiidkii uu sheekeeyey iyo wuxuu la kulmay iyo wixii uu soo arkay ayuu rasuulku u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Anas: fakharaja rasuululahi uu baxay sal allahu alayh wasalam, fatakallama annaasu, teendhadii iyo gurigii uu ku jira uu ka soo baxay, dadkii uu la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi marka hadalladiisii waxaa ka mid ah: inna qalaba annaga ujeedda iyo taarget ayaannu leenahay, meel aan taarget galaynayno oo ujeeddo ah iyo dalabaad iyo oodhar iyo wixi ayaannu ku soconnaa, yaa noo sugnaa. Inna qalabatan ujeeddo iyo hadaf ayaa noo sugnaaday lanaa annaga haddaan ahay aniga iyo asxaabtay, waannu baxaynaa, meel baannu aadaynaa waanu shiraacanayna, waan baxaynaa. Faman kaana dahruhu xaadiran, qofkuu dhabarkiisa gaadiidkiisu uu diyaar u yahay, falyarkab macna, hana soo raaca, hana raaca. Baqlihiisii iyo dameerihiisii iyo raaxiladiisii, geeliisii iyo fardihiisii iyo qofkii haddaba ay diyaar u yihiin oo meel dheer ay kaga maqneen, Meel baannu aadaynaa eh qoladaasaa la rabaa in laga gaadhsiiyo uu ninku ka war keenay asxaabiga intayna weli war iyo waxba maqal. Inna lanaa annaga dalaban ujeeddaannu leenahay iyo hadaf iyo taargi. Faman kaana qofkii dahruhu gaadiidkiisu, dahriga hadda dhabarkaa la yidhaha dahri, laakiin min tacbiiri ljuzi wa iraadati kulli weeye oo dhabarka waxaa uu laga wada yani gaadiidkii baa laga wadaa, ilaa gaadiidka meesha laga kori ee laga fuuli baa dhabarkaa laga cabira dahriga. Xaadiran uu diyaariya falyarka macna hana raac ha soo fuulo. Fajacala rijaalu rag waxay bilaabeen yasta'dinuuhu nabiga inay oggolaansho iyo idan weydiisanayaan iyo sugitaan fii duhraanihim, fii ixdaari duhraanihim, gaadiidkooda iyo dhabarkooda inay soo xaadirsadaan oo ay soo qabsadaan oo raadsadaan wakhti inuu siiyo fii culwi lmadiina, meel Madiine ka baxsan yaa xoolaha iyo fardihii iyo baqlihii iyo oortii iyo jiraan geelii eh intaannu raadsanayna oo aan soo kaxaysanayna nasii sug bay yidhahdeen, teem nasii, wakhti nasii. Idankaasay codsadeen, rasuulku ka codsadeen. Dadkuna gaadiidkiisu meesha xaadir ku yahay magaalada dhexdeeda Madiino. Fajacala waxay bilaabeen rijaalu rag yasta'dinuuhu nabiga inay fasax iyo idan weydiisanayaan iyo oggolaansho iyo ka sugis fii duhraanihim, dhabarkoodii gaadiidkooda intay soo xaadirsanayaan oo raadsanayaan, gaadiidkaasoo ku sugan fii culwi Madiina, Madiina duleedkeeda meel ka baxsan magaalada. Faqaala rasuulku wuxuu le laa, maya, ma idin sugeen ilaa man kaana dahruhu xaadiran, qofkuu gaadiidkiisu xaadir yahay oo hadda u diyaarsan yahay unbaa i raacahay. Nin hadda kabacdi baadiye iyo meel kale aadahayo oo leh waxbaan soo raadsanaya, kaa wakhti uma hayno, ha iska jooga, cid idin haysatana mana iska jooga. Meeshana waa meel dheer oo gaadiid la'aan lama tagi karo, lama gaari karo. Ilaa man kaana dahruhu xaadiran, qofkuu gaadiidkiisu diyaaryahay baa iyaa israaciina. Fantalaqa rasuulku wuu baxay sala allahu alayh wasalam iyo wa asxaabuhu asxaabtiis intii gaadiidku uu diyaarku ahaa, xataa sabaquu intay uga hormaraan oo uga dhaqaan almushrikiina mushrikiintii gaaladii Qurayshka ilaa Badri ceelkii ay uga hormaraan ayay tageen. Waxay u degdegayaana ceelkaa iyo maanta meeshaas iyo booskaas istiraatiijida inaanan looga hormarin oo fursaddaa aynan luminin. Wa asxaabuhu asxaabtiisii iyo rasuulku waa baxeen xataa sabaquu intaa uga dhaqaan oo uga hormaraan almushrikiina mushrikiintii ilaa Badri ceelkii Badar. Wa jaa'a almushrikiintiina way yimaadeen markay rasuulkii asxaabta ay qabsadeen oo ay tegeen kabacdi way yimaadeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam laa yuqadimanna axadun oo minkum yuuna iiga hormarin ilaa shayin shay wax dhaqdhaqaaq xataa akuuna ana duunahu, ilamaa anigu aan ka xigsado aan uga hormaro. Cidna yeena far dhaqaajinin, wax waran iyo wax fallaar iyo wax la tuurihaya iyo manjaniiq iyo midna yeena jirin, dhaqdhaqaaq cidna yeena samaynin ilamaa anigu aan bismillaahi ilaa aan idiin bilaabo. Cid horteed far dhaqaajinaysa yee idinku jirin oo dagaal qaadays. Laa yataqadamanna yuuna iiga horreynin iiga hormarin axadun cidna qofna oo minkum asxaabtiisii uu la hadlaya idinka mid ah ilaa shayin shay xaggiisa yuuna iiga hormarin oo gaaladii la dagaalamkeedii xataa akuun intaan aniga Nabi Maxameda aan noqdo ana anigu duunahu kii uga hormaray. Fadana almushrikuuna mushrikiintii baa soo dhowaaday, waxay soo socdaanba. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam quumuu sala kaca istaaga ilaa jannatin janna isu taaga. War jannadii waadnee kaca jannadii galahe, wixii aad jannada ku geli lahaydee waadne oo sabab idinku noqonaya ila wax kastaba asbaab bay leeyihiin. Quumuu sara kaca, ka kaca fadhiga ilaa jannati janno u kaca carduhaa ballaceedu jannadaa alsamaawaatu waalard, cirki iyo dhulku intay isu jiraan iyo halkii jannaba isu jirtaa oo qofku uu yeelanayo. Janno maxaa laga wadaa luqadda carabiga? Janno sideeda waxaa laga wadaa waa beer, beer wey oo wax kasta laga helayo. Sariirtaadaad ku jiiftaa nooc alla noocii qalbigaaga maskaxdaada ku soo dhaca, wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhaca oo maanta waxaasaa kugu fiican, daqiiqadan waxaasaa kugu fiican, hadday cabbitaan tahay, hadday tahay wax la cuno, Ayu nooc ayagaa imaanayo afka kuu galahay, gacan xataa ku qabsan maysa, gacmo kuma guranaysa.
Macallin, meesha waa laisku ballansaday miyaa? Markaas waa lagu sii kala hormaraayo miya?
Haa, waa sax, su'aal wanaagsan.
Saana lagu ballamay, marka waa
Ayaa lagaga hormaraya, saxwa. Sideedaba inta badan maaragtay way yartay kida in laysku weeraro. Inta badan waxaa leeyahay maalin hiblaayaa noo ahaa iyo meel hiblaayo goo hiblaayo meeshiiba marka ayaa lagu kala baratamaya, lagu kala tamaya. Janno oo maaragtay ballaceeda cirkiga dhulka intay isu jiraan dawaata Ilaahayna uu noo sheego aayadda qur-aanka ee wasaaric saasay, maasha Allah shariif, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannati carduha asamaawaati waalard ucidda lilmuttaqiin ayuu Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay ka cabsada lama odhanin lilmuslimiin, muttaqiin baa layidhi. Liummati Muxamed xataa lama odhanin, lilmuslimiina lilislaam lama odhanin, lilmuttaqiin baa layidhi. Kuwa Ilaahay ka cabsada, wuxuu Ilaahay ka reebay, xarrimay oo iska dheereeyey, ka fogaaday, ka dheeraaday, wuxuu Ilaahay u xalaalteeyey uu abbaarahaya, la imaanaya. Haa, qof aan taqi ahayn meesha waxba kuma laha. Haa, taqina wuxuu ku noqonayaa wuxuu Allah ku faray oo aad raacday, wuxuu rasuulku ku amray oo aad samaysay, wixii labadaa ka soo haray oo aad ka fogaaday, bannaanka ka martay, iga dheereeyaa tiri. Aayaddaa marka xadiidkana fasirayo isku macnada carduha samaawaati walard. Qaala wuxuu yaquulu, wuxuu leeyahy Cumaar ibnu Xamaam Alansaari, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, jannatu carduha samaawaati waalard, oo qofkiiba wuxuu leeyahay janno oo cirkiga dhulku intay isu jiraan la eg yaa u sugnaatay miyaa oo uu galayaa u leeyahy? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, yes. Qaala wuxuu yidhi Cumeer ibnu Xamaam: baqin baqin, horaarsan horaarsan, waa liibaan waa liibaan, waa guul waa guul, waa najixid waa najixid, haa, waa arrin wanaagsan, waa liibaan waa liibaan, waa farxad waa farxad. Hada waxaan baqin baqin. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa yaxmiluka calaa qowlika baqin baqin? Maxaa tahay ujeeddadaada baqin baqin adu leedahay, maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi: laa Cumeer, wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allow, ilaa rajaa'an, waxaan u leeyahay raja aan ka qabo inaan dadka ku guulaysanay aan ka mid noqdo, raja aan ka leeyahay unbaa saa u leeyahay. Waa guul waa guul, ee ma aha inaan inkiraaye ama aan ka shaki qabo ama aan beeninaya, igama aha eh, waxaan u samaynayaa raja aan ka qabo an akuuna min ehliha, inaan ehelkeeda ka mid noqdo, dadka faraha ku dhigayo oo galahay inaan ka mid noqdo. Qaala nabigu wuxuu lehy: fa innaka min ahliha, haddaba adigu ehelkeeda, dadka ehelka u ah ee munaasabka u ah oo galahaya jannada ballaceedu intaa la dhaya dhulka iyo cirku intay isu jiraan yaa koow ka tahay. Fa akhraja, wuxuu soo saaray ninkii Cumeer asxaabigii, tamaraatin, dhowr mir, dhowr xabbo oo timir ah, min qarnii, cimaamadda uu madaxa ku duubtay gees ka mid ah. Waxaa laga yaaba xataa jeeb uu ku ritay inuuna haysanin, cimaamaddii madaxa ugu duubneed qayb ka mid ah geeskeeda meel dhowr xabboo uu gelgeliya oo timir ah, cimaamaddii madaxa ugu marneed oo ugu duubneed timiro ku jira, dhowr xabboo timiro ugu jirta ayuu soo saaray, meeshii soo saaray. Fajacala wuxuu bilaabay yaakulu, inuu cunahayo, minhunna, dhowrkii xabboo timirta inuu wax ka cuncunahayo. Uma qaala, wuxuu is yidhi: lain ana anigu xayaytu, haddaan sii noolaado oo aan nolol ku sii joogo, xataa aakul, intaan ka dhammaysto aan ka wada cuno, tamaraatii, timirtaydan haadihi oo tan ah, innahaa la xayaatu tawiila, waa nolol dheer, wakhti baa igu qaadan, haa, wakhti baan luminhayaa, yacni jannadii baan ka daayhayaa weeye. Muxuuna inuu horey ka dhinto, horey jannada ka gala. Haa, haddaaban sugaba intaan xabadaha timiraha aan dhammaysanayo oo aan ebrinayo, eber ka siinayo, wakhti dheera igu qaadanaysaa, jannadii waan ka daay.
Intuu dhulka ku daadiyo ku saydhay ayuu gaaladii ku dhex sii daayay. Lain ana anigu laamtu laamaqasab, lain wallaahi ana anigu xayiitu haddaan sii noolaado oo aan nolol ku sii joogo, xataa aakul intaan ka cuno tamaraati haadii timirtay dhan oo tana, innahaa la xayaatu joogitaankaas tawiilatun oo dheer weeye, waqti dheer ay noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi marka Anas, faramaa uu daadiyo uu saydhay bimaa kaana macahu min atamri, timirtii wixii gacantiis ku soo haray dhulkuu ku quboo ku saydhay. Uma qaatalahum uu dagaalamay xataa qutila ilamaa laga dilo ayuu dagaalkii waday, sidii uu ku dhintay. Waxaasaa iimaan iyo wixii la yidhaha iyo xaq ku dhimasho. Akhrajahu Muslim. Rasuulkuna waa uu qoray jannadaa inuu dadka ehelku waayo. Nabiguna wuxuu dhahay qofka axadka uu qoro waa xaqiiq wey, waa garantii wey. Baabu fii imdaadi ziyaadintii, kordhintii, ku soo biirintii lagu soo biiriyo, lagu soo ziyaadiyo, lagu soo kordhiyo bilmalaa'ikati, malaa'igta asxaabta lagu soo kordhiyo oo ay taageeraan oo saboodgareeyaan malaa'igta la dagaalamaan, iyo wa fidaa'i usaara, dadkii maxaabiistahaa oo la soo furto, iyo wa taxliili alqaraa'in, qaniimooyinka oo laysu xalaalteeyey oo la xaaraan dha'eed. Waa annagii soo maray inaa naarta meel la isugu keenayo oo naartu ay cuni jirtay. Ummadihii ummadaheenna ka horreeyeyna weligood qaniimo ma ayna isticmaalin, ummaddannana loo xalaalteeyey ducfigeena iyo taagdarradeeda iyo wixigeeda markii la ogaado la arko. Can Bara ibni Caazib radi allahu canhu, can Ibni Cabbaas radi allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cumar ibnu Khadaab baa ii sheekeeyey radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cumar: lamaa kaana yowmu Badri, maalintii Badar markii la gaaray, la joogo, Badar la isugu yimaaday, nadara rasuulku wuu fiiriyey sal allahu alayh wasalam ila almushrikiina, mushrikiintii buu saa u eegay, ilaa waa laisu muuqdaa. Gaaladii buu saa u fiiriyey, mushrikiintii, kuwii sanam caabudiyaalka ah, Ilaahay qayrka caabudaya. Wahum ayagu 1000, 1000 qof bay ahaayeen, 1000 yaa ciidamadoodu ahaaya gaaraya mushrikiinta. Wa asxaabu nabiga asxaabtiisuna 319 rajulan, 319 qofay ahaayeen. Saddex jeeray ku labalaamahaya gaalada, saddex jeer ku laalaamaysa. Fastaqbala nabiyullaahi, nabiga Ilaahay wuu u jeestay sala allahu calayh wasalam alqibla, qiblada xaggeedu u jeestay, dhanka qibladu ay jirto u jeestay. Uma madda uu taagay yadayhi, labadiisii gacmood ayuu taagay, cirku u taagay, kor u taagay. Fajacala wuxuu bilaabay, gacmihii markuu taagay qibladana u jeestay, yahtifu inuu soodeenhayo, uu qaylinayo, dhawaaqayo, birabbi, rabbigiisa uu dhawaaqayo, uu qayli dhaansanayo, taleefoon u dirsanayo. Fajacala wuxuu bilaabay, ey bada'a yahtifu ee yusawitu, inuu soodeenayo, inuu qaylinayo. Soodku waa voiceka wey, hadalku wey. Birabbi, rabbigiisa uu qaylisanayo, u soodeenayo, oo uu leeyahay rasuulku: Allaahuma Allahayo, anjis iiga dhabee oo ii go'aami oo iiga dhabee, ii xaqiiji lii aniga maa wacadtanii, wixii aad ii yabooto oo aad iga ballan qaatay. Ilaahayoo maanta ii dhabe, yee maanta iigu dhaafin wixii aad ii yabooto, aad ii tibaaxtay lii aniga maa wacadtanii. Allaahuma Allahayo aati sii maa wacadtanii, Ilaahayo waxaad ii yabootay isii aad ii ballan qaatay. Allaahuma Allahayo innaka adigu in tuhlik haddii la halaago, la jebiyo, haadihi alcisaabata, kooxdan aan sito, jamaacadan, kooxdan oo min ahli lislaami, oo islaamka ku abtirsanayso, u nisba sheeganaysa, laa tucbad fi lardi, ardada dambe lagugu caabudi maayo, wax ku caabudo oo dambe ma helayso kuwan haddii la baabi'iyo. Ilaahoo nasri sii oo guul sii, cid damboo ku caabudaysa male. Haa, u gargaar, gacan sarraysii. Famaa zaala nabigu kama aamusin, kama tegin, yahtifu inuu soodeenayo birabbihi, maadan uu taagahayo yadayhi labadiisii gacmoodna, mustaqbila alqibla, Kacbadana wuu u sii jeeda qiblada, xataa saqata ridaa'uhu, go'ii garbaa u saaraa ilamaa uu ka dhaca, Can mankibayhi, garbihiisa uu ka dhaca, ridaa'ahu, go'iisii garbaha u fuushana u saaraa uu ka dhaca, xataa saqata, ilamaa uu ka dhaca, suu gacmaha u taagay oo u qaylinay yaa Allah. Ridaa'ahu, go'iisii, can mankibayhi uu ka dhaca. Fa ataahu Abubakar baa u yimid, fa akhada ridaa'ahu. Abubakar go'ii rasuulka oo dhulka ku dhacay oo rasuulku ka warhaynin ayuu dhulka ka soo qaaday Abubakar. Fa alqaahu, wuxuu ku tuuray oo uu saaray calaa mankibayhi, nabiga garbihiisa. Uma altazamahu, gadaal buu isaga duuduubay, mar gadaal xagga dhabarka intuu uga yimaado ayuu dhabsiiyo isku dhejiyey, isku nabay Abubakar nabiga. Uma iltazamahu, wuu isku nabay, wuu isku dhejiyey xagga dhabarka inuu xabadkiisa ka saaray. Rasuulka dhabarkiisa ayuu Abubakar xabadkiisa iyuu saaray, min waraa'i, xagga dambe iyuu isaga dhejiyey, go'iina garbuu u saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabigii Allahayow. Qaala Abubakar wuxuu: yaa nabiy Allah, kafaaka, way kugu filanta, xasbuka weeyaan, munaashadatuka, dhaarintaada iyo su'aashaada, rabbaka, Rabbigaa aad su'aalayso, aad dhaarinaysa oo aad su'aalanaysa, su'aal intaasaa kuugu filan, codkii baaba ku go'ay eh, iska jooji. Ilaahay wuu ku maqlaya, wuuna ku aqbalihayaa, laa shaka eh, iska jooji qaylida iyo baryada, jooji. Kafaaka, barya intaasaa kuugu filan, munaashadadka, dhaarintaad Ilaahay dhaarinayso, aad su'aalanayso, rabbaka, Rabbiga. Fa innahu sayujziu laka maa wacadak, wuu kuu oofinayaa, wuu kuu gudayaa, wuu kuu xaqiijinayaa, laka adiga, maa wacadaka, wixii uu kuu yawaho kaa ballanqaaday wuu kuu oofinayaa Alle, jooji. Fa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla: udkur, xus, id waqti tastakiisuuna, aad baryayseen, rabbakum, rabbigiinni aad kaalmo weydiisanayseen, istiqaada oo fastajaaba lakum, Ilaahay wuu idin aqbalay, wuu idinku jawaabay. Annii anigu haddaan Ilaahay ahay mumidukum, waxaa idiin soo kordhinayaa oo idinku soo siyaadinayaa oo idin kaalmeynaysa, taakuleynaysa, bialfin, 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'ig baan idiin soo dirahayaa, murdifiina, oo isfangashan oo isdaba joogto. Suuratu Anfaal. Faamada Allaahu bilmalaa'ikati, malaa'igtii buu Ilaahay u soo diray, u soo siyaadiyey oo u soo hoobiyey. Markaad daa ducaysanayso waa inaad qiblada u sii jeesataa mar kastaba, fii ayi waqti. Kacba marka qibladu salaada keliya qiblo uma aha. Kacbadu salaada tukanna keliya, wax alla wixii khayra xaqa haddaad ducaysanayso waa inaad qiblada u sii jeesataa. Nabigu markuu hadda Ilaahay baryahayo waa ka salaad buu tukanayna, qiblada xaggeeda u jeestay, markaasuu gacmaha taagay. Wax kasta ay qiblo u tahay salaada oo khayr. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi, oo min ruwaadi xadiid, ragga xadiidka wariya ka mida, faxadaanii Ibnu Cabbaas baa ii sheegay, ii warramay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: baynamaa waqti, goor xilli, rajulu, nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, yooma idin maalin laa yashtadu, uu ka daba cararahay, fii athari rajulin, nin raadkiisa, ninkaasoo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, nin muslimiinta ka mid ah ceersanaya oo ka daba cararahay, ka daba rooray, ka daba ordahay, durdurinaya nin oo mushrikiinta ka mid ah, mushrikaasoo amaamahu, hortiisa cararahaya oo socdo. Id samica, wuxuu maqlay ninkii muslimka ah, asxaabigii, darbatan, garaacis, tumis, bisawti, shaabug iyo dheengad ul lagu tuma, ushaasoo garaacaasoo fooqahu, korkiisa ka yeerahayo xagga samada, iyo wa sawta faarisin, nin faras sito codkiisa, dhawaqiisa, lalabidiisa, yaquulu, uu leeyahay: aqdim, ka hormar, Xayzuum, Xayzuumow. Xayzuum waxaa la yidhaha waa ninka la yidhaha, malagga la yidhaha Jibriil, faraskuu fuushanaa, magaciisa Xayzuum la yidhaha, faraskiisa yaa Xayzuum la yidhaha, Jibriil, malaku Jibriil. Ha faraskii baa la garaacayaa inuu si fiican u iswiidiyo u ordo. Id samica, wuxuu maqlay ninkii muslimka ahaa ee mushrika ceersanaya, darbatan, tumis, garaacis, bisawti, ul iyo shaabu, dheegga lagu garaaca, fooqahu, korkiisa ayuu ka maqlay ul wax lagu garaacay. Wuxuu kaloo maqlay wa sawta faarisin, nin faras fuushan Qaylidiisa iyo calaantiisa dhawaqi kaasoo yaquulu leh: aqdim, ka hormar gaalkaa, ka hormar amaa gaalada ka hormar, Xayzum yaa Xayzum, faraskii Xayzum ahayoo ka hormar. Fa nadara, wuu fiiriyey ninkii muslimka ahaa ee gaalka mushrika ceersay, ilalmushriki, mushrikii hortiisa hortaag, amaamahu hortiisa. Faqarra, wuu dhacay mushrikii, mustalqiyan, qalaal qalaal, qoorqoor ayuu u dhacay. Malaa'igtii baa durba ka takhallusay amaa faraskii oo derderay. Faqarra, uu dhacay mushrikii gaalkii, mustalqiyan, qalaal qalaal uu dhacay, Qoorqoor. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilayhi, mushrikii wuu fiiriyey muslim. Fa idaa huwa qad qutima anfuhu wa shuqa wajhu ka darbati sawt. Qad qutima, fa idaa huwa, hadduuba fiiriyey meedkiisa intuu isa soo dultaagay. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilayhi, mushrikii oo dhacay iyuu kii muslimkaa ayuu fiiriyey, asxaabii uu fiiriyey. Fa idaa huwa, wuxuuba la kulmay oo uu arkay oo ishiis ku dhacay, qad khutima anfuhu, asiga oo sanka laga jaray, sanqaroorka halkaa sanka laga gooye, seeftuna ay kala tagtay, wa shuqa wejhu, wejigiisana la jeexjeexay, lagu jeexjeexay, lagu sarsaray, ka darbati sawti, aad mooddo wax ul lagala daalay oo ul lagu xardhay, jeelan shaabu dheengad, wejigiisa oo dhanna uu jeexjeexay, wax ul lagu jeexjeexaad moodda lagu googooyey. Fa uxdira, waa la soo xaadiriyey, daalik arrinkaa, ajmacu, dhammaan gabagabadii iyo qaniimadii iyo maxaabiistii, wixii oo dhan waa la soo xaadiriyey. Hal meelaa lasugu keenay, wixii la laayay mooye, wixii la qabtay iyo wixii carar mooye. Fa uxdira daalika, waa la soo wada xaadiriyey, waa la soo jamciyey, ajmacu, dhammaantood waa la soo kulmiyey. Fa jaa'a alansaar, waa timid. Faxadada bidaalika rasuullah, rasuulka Ilaahay ayuu u sheegay sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Ninkii baa yimid, ansaarigii mushrika ceersanhayey ayaa yimaaday oo rasuulka u yimid. Qisadii iyo wixii dhacay iyo mushrikii sida loo dilay iyo nabarradii ku oollaa, sankii laga gooyey, wixii oo dhan ayuu uga sheekeeyey rasuul. Faxadada bidaalika, qisadii dhacday ayuu uga sheekeeyey rasul sal alay wasalam. Faqaala, wuxuu yihi: sadaqta, run baa sheegtay, waa runta. Daalika min madadi samaa'i athaalita, waa ciidamo oo laga soo dalbaday oo naloo ka soo diray oo malaa'ig ah oo naloo ka soo diray samada saddexaad oo ziyaado oo kororsiimo annaga inay na taageeraan, dagaalka naga caawiyaan darteedna loo soo diray. Min madadi samaa'i athaalita, samada saddexaad ziyaade naloo ka soo diray weeyaan. Faqataluu, asxaabtii iyo malaa'igtii iyo way laayeen maalintaa. Yooma idin maalintaa waxay gaalada ka laayeen 70, 70 ayaa meeshaa ku nafbaxday. Wa asiruu, waxay qafaash nolol ku qabteen oo qafaasheen 70, 70, 140kaas, 70 dhimatay iyo 70 nolol lagu qabtay. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: falamaa asaruu alusaara, maxaabiistii markii la soo qabtay, qaala rasuulku wuxuu yidhi liabi Bakr, wuxuu yidhi, iyo wa Cumar radi allahu canhuma, labadooda wuxuu u soo jeediyey oo u soo bandhigay: maa tarawna, seed u aragtaan, fii haulaa'i usaara, maxaabiistan aan nolosha ku qabanna ee mushrikiinta, inaa maxay ka suubinaad u aragtaan, maxay ku sameyn, seed u aragtaan xaaladooda inaanu ku samayn? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi, asagaa hor halle oo: yaa nebiy Allah, nabigii Ilaahayow, hum ayagu banuu cammin waalcashiira, cid kale maa, waa ilma adeerrada ama waa ilma adeerradeen iyo qaraabadii kale, ayaguna waa tolkiiyo ilma adeerradeen, cid kale ma ah. Dadkan kuwan allaannay iyo kuwan aan nolosha ku heenno intuba cid kale maa, shisheeyo kale ma ah, waa ilma adeerradeen iyo qaraabadeennii kaleeto. Marka sidaa awgeed, waalcashiirata, hum ayagu banuu cammin, waa ilma adeer, ilma adeeradeen weeyaan, iyo walcashiirata, qaraabadii tolka. Ana anigu waxaan soo jeedinayaa, anuu arkaa arrintan, Abubakaraa leh, an taakuda, inaad ka qaadatid, minhum, Fidya, madax furasho, 70kooda yaa la laanine, madax furashaha laga qaado, oo fatakuunu lanaa quwatan cala alkufaari, dhaqaalaha naga soo galay gaalada kalaan ayaan kula dagaalamaynaa, dhaqaalaha baan ka dhiganaynaa, hub iyo waxbaan ku gadanaynaa iyo sahay iyo gaadiid iyo waa ilma adeerada, waa intaasoo berri soo muslimaan oo ay fiicnaadaan oo ay garab noo noqdaan, annaan tirtirin eh. Intaan madax furasho ka qaadano calaa shaksi, intaa bixi ha lagaa bixiya aan nidhaa, aan iska sii daano, aan fasaxno. Saasuu Abubakar soo jeeda, ani saasaan arkaa wey, saas ay ila tahay. Anaa waxaan arkaa weyne, waan soo jeedinayaa taa Abubakar ahay, an ta'khuda inaad ka qaadatid minhum ayaga fidyata, madax furasho, oo fatakuunu madax furashada ee noo noqoto, noo ahaato lana quwatan, awood dhaqaale aan ku helno calalkufaari, gaalada dhaqaale aan kula dagaalami lahay. Facasallaa, ilaahayna wuxuu muday oo xaqiiqo ku yahay oo aan ka sugaynaa, ka rajaynaynaa an yahdiyahum lilislaam, ayagana islaamnimada inuu soo geliyo oo ay soo islaamaan yaan ilaahayna u baryaynaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: maa taraa ya bna Khadaab, ina Khataabow, adigana maxay kula tahay? Adigana soo daa waxaad aaminsan tahay iyo fikraddaada. Qaala Cumar wuxuuna qultu waxaan idhi: laa, ani Abubakar waa khilaafsani, adigana waa kuu jeedaa rasuul Allow, fikradda Abubakar waa la dhacday, way ku qancisay, labadiinna waa idin khilaafsan. Haddaan Cumar ah waa idinka soo horjeedaa, ma idinku raacsan. Qultu waxaa idhi: laa wallaahi, waan ku dhaartay haddaan Cumara, yaa rasuula Allahi, maa araa, anu ma arkin alladii ra'yiga ra'aa uu arkay Abubakar, ra'yiga uu Abubakar soo jeediyey aragtidiisa anu waa khilaafsanahay, waan ka duwanahay, ma ku waafaqsani, aragti ka duwan baa yaa sita. Walaakinii anigu araa waxaan ra'yeenayaa oo aan u arkaa arrintan xalkeeda iyo faa'iidadeeda iyo guusheeda an tumakinana, inaad noo gacan geliso qof kasta, qofka asaga xigo, saaba cid kale loogu eedeynin. Hadduu wiilkiisa uu yahay, aabbiyaad u dhiibtay, walaalkaad uu yahay, walaalkaad u dhiibtay, in adeerkaad uu yahay, in adeerkii laxmi aad u dhiibtay. An tumakinana, inaadna makansiiso oo faraha naga saartay, oo fa nadriba aan garaacno acnaaqum, qoorta aan ka jarno, seef aan qoorta kaga garaacno, aan kurka aan u wada dheereenno oo aan laanno, xoolahoodana ma rabno, mana heesanayno, xoolana ku furan mayno. Waxaana qancinaya keli ah inaan madaxa ka gurno, qofka qofkii asaga xigana loo dhiibo, oo fatumakina calayna, haa ee fatumakina aad makanisa, aad gacanta u gelisa caliya, Cali bni Abi Aalib, min Caqiil, Caqiil ibni Abi Aalib oo walaalkoo la hooyiya la aabba ah. Cali waakii uu taagay u dhibo, waaka walaalka gacanta u geli, ha dile, oo fa yadrubu cunuquhu, Cali qoorta ha ka jara walaalka Caqiil, kurka ha u dheeree. Wa tumakinanii, anigana aad ii dhiibtay mid fulaani, ninkii hebel ahaa, nasiiban licumar, Cumar bay isku nasab yihiin oo isku heeb yihiin, qof asaga ka xiga meeshaa ma joogin maalintaa Cumar. Anigana hebel ii dhiib, anaa qoorta u caseynaya, oo fadribu cunuq, anigana qoorta aan ka jare. Fa inna haaulaa'i kuwan a'immatu lkufr, gaalnimada iyo cisyaanka ayagaa madax u ah, wa sanaadiiduha, waa boqorradoodii iyo ugaasyadoodii iyo asalkoodii weeyaan. Gaalnimadu ayagaa asal waa ugaasya boqorro u ah. Wa sanaadiiduha, madaxdoodii weeyaan. Kufrigu ayagu ka soo fulaa. Fahawaa rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu damcay oo qalbiga gashtay maa qaala Abubakar, taladuu Abubakar soo jeediyey. Wuxuu yidhi: Cumar, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, waa lagaa ra'yi fiicanyo Cumarow. Abubakar taladiisii buu iyo hawa ka gashay, damac ka galay rasuulka. Walam yahwa, ma hawaysanin, maskaxdiisa ma galin rasuulka maa qultu, wixii aan idhi, talada aniga soo jeediy haddaan Cumar ahay, rasuulku dheg jalaq uma siinin. Falamaa kaana, markuu ahaani min alqadi, berri oo kale, maalintii labaad, ji'tu, waan u imid Kala meel baa kala aag baa la deganaaye. Rasuulkaan u imid, fa idaa waxaa igu soo baxay, igu soo kediyey haddaan u imidba ishaydo ee ku dhacday rasuulullah sal alayh wasalam iyo Abubakar oo qaacideyni isla fafadhiya, hal gooba hal meela wada fafadhiya iyaan ku soo baxay. Wahumaa yabkiyaani, labadooduna ee gooyhayaan ee ooyhayaan, fiq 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 ee leeya ooyhayaan ee isla fafadhiyaan baan ku soo baxuu yidhi Cumar. Qultu waxaan yaa rasuula Allahi akhbirnii, ii warran, min ayi shayin tabki anta wa saaxibuk, adiga saaxiibka Abubakar maxaa idinku dhacay? Maxaa la booyaysaan, la ooyaysaan, maxaa idinka ooysiiyey? Labadiina waa wada ooyhaye. Fa in wajadtu, haddaan ogaado aan helo bukaa oo alla inaa waa galayna waxa idinka oohisiinaya, bakayd, anna waa idinla ooyaa, oohintaa idinku darahaya, waa idinku darsanayaan oohinta, anna waa idinku darsanayaa. Ee ii sheega waxa idinka oohisay. Wain lam ajid, haddaanan helinna oo oohin iga keena aanan helin waxaad ii sheegteen oo waxaasaan u ooyayna aad leedihiin, bukaa wax oohin iga keena, tabaakaytu, waan iska raaraadin, waan iska doondoonayaa, kolaa basbaas iyo wax uun intaan raadsaday indhaha marsado, oohin aan jirin, kolaa biyo aan maaragtay aan wejiga isaga shubo oo afkana hihii aan ka iraa, indhahana aan biyo isaga shubo oo qof ilmeeye aan iska dhigo, oohin baan iska doondoonihayaa, oohin aan jirin waan isku qasbihayaa. Dee wax iga oohiyo haddaad ii sheegtaanna, dee jirkaygaaba xamilaynina, markiiba waa oohinta waan la kacayaa, waan bilaabahayaa, waa ii fududdahay. Tabaakaytu, anna oohin baan iska raadinayaa, libukaa'ikuma, oohintiinna darteed la'ajigeed iyaan annagu ooyahayaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: abkii, waxaan u ooyahayaa liladiikii, arrintii daraaddeedaa iga oohisay, carada calaya asxaabuk, saaxiibbada kooxdii kale ee saaxiibbada Abubakar ay ka mid yihiin ee ii soo bandhigeen oo igula taliyeen, anna aan ku raacay, taasaan ka shallaay oo ka qoomamoonaya. Dhegaha laga raacay nabiga iyo asxaabtiisa. Abkii, waxaan u ooyahay khaasatan weliba asaga rasuulka, liladii shaygii arrintii carada calaya ay ii soo bandhigeen asxaabuka, asxaabtaada Cumarow, oo min akhdihim alfidaa, in xoolo la qaato, intaan nimanka sii daana 70kii maxaabiista ah aan xoolo ka qaadanno, arrintaasaa liigu canaantay, Ilaahay igu canaantay. Laqad curida calaya, waxaa la ii soo bandhigay cadaabahum, kuwaasu xal kale inaynan lahayn, islaamna shaqo ku lahayn, cadaab mooyaane wax kale ayna ka horraynin, ayna sugaynin. Laqad curida, waxaa la ii soo bandhigay calaya cadaabahum, in la cadaabayo, cadaabu cadaabkooda adnaa inuu ka dhow yahay min haadihi shajarati, geeddan ma u jeedtaan, geeddan taagan cadaabkooda yaa ka dhow, yani intay geeddan noo jirtay in ka dhow yuu cadaab ku jiraa, yani waqti dhowbo waa la laanayaa oo gaalnimay ku dhiman oo cadaab bay galahayaan. Waa islaamnimii wax u jeeda ma ah, xoolaha aad ka qaadanaysa maxay tahay? Yaa lagu yidhi shajaratan qariibatan min nabiyillah, nabiga Ilaahay geed u dhoweyd ayuu farta ku fiiqo, wuxuu leey geedkan cadaabkooda iyo geedkan cadaabkoodaa nooga dhow. Faanzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkina fi alard. Xaq uma laha, awood uma laha, sharaftiisana ma aha, wixii loogu talagalayna ma aha, muuna marin linabiyi, nebi kan maanta joogi iyo mid horeba oo hore u tegay, an yakuuna lahu asra, maxaabiis inuu iska haysto ama xoolo ka qaat ama uu iska haysto, xataa yudkina fi alard, ilamaa arlada uu ku sugo oo uu wada laayo oo dhiiggoodu uu dhulka galo, madaxa laga wada guro, inuu haysta ma ah oo xoolo iyo madax farashi. Markaa kama dhigay fakuluu mimaa qanimtum xalaalan tayiban. Intaan waxaa dhici karta aan qaniimada la xallilin inay aayaddan ay soo degto, ama nimankaa caaqabxumadooda iyo wixigooda iyo dhib iyo wixii inay islaamka u keenaan mooy faa'iide u keenayn, alla uu ogaa oo maslaxa keliya ee tahay in la laayo. Aayadaha Cumar uu Ilaahay ku waafaqay Xaqiiqane Ilaahay baa yaa ku waafaqay ra'yiguu Cumar soo jeediya, taladuu Cumar soo jeediya oo aayado Qur'aan ku soo dejiya mar kastaba ra'yigiisa waafaqsan. Laakiin Cumar isagoo Ilaahay ka edibsanaya oo Ilaahay baa waafaqay diidaaya, kala xishoonaya oo edibdarro u arko, ayuu wuxuuna saddex shay ilaa 9 aayadood baa la sheegaa. Saddex shay baan Ilaahay ku waafaqay. Xaqiiqadana haddii la yidhaah ra'yiga Cumar baa horreeyey, ra'yiga Cumar bay aayaduhu ku soo degeen. Aayaddanaa ka mid Cumar fikraddiisa muxuu yidhi dadkan hala laay. Ilaahayna muxuu aayad Qur'aan ku soo dejiyey? Fikraddii Cumar aayad waafaqsan oo taageersan hala laayadii. Cumar iyo Abubakar iyo rasuulkii iyo kooxdii kale waxaa la yidhi wixiina waxa jira maa. Cumar ibnu Khadaab waa sidaa ahaa, weligii ma sheeganin ooniyi iyo karaami iyo buqbuq iyo bada iyo wix iyo ma sheeganin. Saasaan ahay oo karaamadaasaan leeyahay oo saasaa rasuulku uga reeyo, halkaan ka baxay oo kanaan ahaa oo futuud baan ahaa oo habarkuunay baan ahaa, weligii ma uuna oranin. Tuug meesha oo maaragtay Ilaahay aan aqoonina wuxuu leeyahay ooni aan ahay oo qabrigayga ha la dhiso oo ha maaragtay yaa liga korkico habeen iyo maalin durbaan iyo foox iyo wixi iyo haligu koreyo xoolaha ligu kor gowraco oo wakaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala. بارك الله وبحمدك، ان شاء الله اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.